Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa, walaahow badan baa jira oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin waxbaa la dha dalka waa la qabsanayaa iyo baddii baa la soo gelayaa iyo sidaan baa la yeelayaa iyo Etoobiya soo socota iyo iska daaya walaahowga. Xeebta Soomaaliya weligeed bay jirtay adduunku intuu uunaa. Dadka Soomaaliyeed sida maanta ay yihiin si ka daran bay ahaan jireen. Way kala jajabnaayeen, qabaa'il bay ahaayeen, mar sadanooyin yaryar bay ahaayeen oo wada haysan camaamin camiimin dalka. Marba sibay ahayd. Taariikhda aada maqasheene, ninka la yidhaahdo Genghis Khan, nimankii Mangoolka adduunka ay baabi'iyeen oy Shiina ku dileen 20 milyan dad aan ka yarayn ay ku dileen, Bakiin kaliya 10 ku dileen. Hindiya 6 milyan weeye iyo waa 8 milyan baa la isku hayaa intay ku dileen Bumbay. Hal masaajidoo laga adimayay reebeen, 800,000 ay Baqdaad ku dileen. Kutubtii oo dhan bay inta aruuriyeenee badda ku shubeen. Inta aan cirka ahayn cagtoodaa tagtay. Niman xoog badan oo shadiid ay ahaayeen. Nimankaas waxay u soo qoreen Soomaaliya sadanadii u juuraan warqad. Waxay dhaheen isdhiiba. Waa la yimid. Markii la yimid, wuxuu dhiibay ninkii haystay meesha qaanso, bahashan bowga la yidhaahdo ay gaaladu dhahaan qaansada, geed laga qoray qaanso ah ayuu dhiibay. Markaas wuxuu yidhi, hadday u yeelaan qaansadan xarig nimanka annaga nahandadaya, xarig hadday u yeelaan celiya, waa isdhiibaynaa. Way qaadeen, waa geeyeen. Waxaa u ahayd xarig qaansada Soomaalidu uga dhigan jirtay boqonta geriga. Geela waa ka adag tahay. Faysha geriga ayaa u ahaa qaansada xariggeeda. Markii xarig u waayeen oo waxay ku xidhaan ba go'do, ay dhaheen, war nimanku waa niman caynkeeya? Nimanku waa niman madmadow oo san dhuuban oo timo jilicsan oo muxuu ahay indha gudguduudan oo bog laaban, soo calool wax le ma lahayn. Maxaa yeele waa niman dhalinyarada dagaal loo carbiyey oo geel iyo farda saaran ayaa la yidhi. Marka naga daayo yidhi balaayaala kuridka. Masar ay aadeen, xaggeeda u leexdeen, waa kuwii ku jabay Masar. Mongolia hadda ba dal waaye, waa oo Turki dhinaca shakaxiga iyo Shiina udhexeeya meelahaasay ay dalkoodii. Waa niman farda iyo lo' badan iyo buuro iyo marka saasay ahayd. Mar kale 1448, 1448-dii, Portugal baa timid. Bortugiis markay timid ilaa Baraawe iyo Muqdisho iyo Marka iyo waa degeen, dhulkay degeen. Dagaal faraha looga gubtaa ka dhacay, Lafoolaa ka dhacay. Dadkii way laayeen, ayagana waa la laayay. Dad baa laga reebtay, dadkii ilmihii iyo naagihii baa laga reebtay. Magaalada Baraawe, reer Baraawe dad la yidhaha taqaanaan oo raasha wabaasha dhaha oo af gooniya leh, asalkoodu Bortugiis waaye, waana Soomaali. Waa laga reebtay. Holland baa lagu rogay. President Henry, ninkii la dhihi jiray Navigator Henry ayuu ahaa oo Africa soo galay, Africa continent kow soo galay. Wuxuu raadinayay saddex ujeedo, midna waa u qarsaneyd. Saddexda ujeedo raadinaya waxay ahayd faanta maroodiga ivory inay helaan iyo dahab iyo dad la gado oo la geeya Monrovia, caasimadda Liberia, oo ahayd meesha laga dhoofiyey ee siiladda lagu gado dadka. Dad la gado oo slave trade ah ayay rabeen. Waa la waayey, waa u suuro geli weyda. Waxaa u qarsanayd in diinta Islaamka brisisyo wato wadaaddo. Uganda Islaam bay ahayd, Tanzania Islaam bay ahayd, nimanka la yidhaha Kenya Islaam bay ahayd. Kulli way ka bedeleen, diintiyaa laga bedelay. Wadaadadaas in kirishtaanka lagu bedelo Islaamka. Soomaaliya waa fooda waa geli waaye. Allah maxaa noo kaa geystaa ka raacday.
1701, 1701-dii ayay soo galeen Xarar Dheere, meesha la yidhaha Gaan iyo Hobyo agteeda iyo ilaa Mareeg bay ka soo degeen Faransiis. Dhulka markay yimaadeen indhaha Holland looga rogay. Sadanadii Hiraab Imaamatiyaa jirtay markaas oo la diriraysay Hiraab Imaamati. Social media laga helayaa, YouTube-kay ku jirtaa. Marka waa dibireen, balaaya ka raacday, way wareegeen. Waa kuwa Jabuuti degay iyo Madagaskar. Jabuutina Canfar baa sabab u ahayd oo Soomaalida cirifkeeday ahayd, ma ahane dhulka ma degeen. Mana Talyaani iyo Ingiriis labaduba kuma ledin. 21 sano oo dagaal ka socdo Ingiriis ayaa qorta u gashay, balaaya ka dhacday wadaadkii Sayid Maxamed ahaa. Dhinaca kaloo Talyaaniga dagaal siyaasadeed iyo mid ciidan intaba waa ku socday. Dadka wuu kala sirayeen, waa kala gadayeen, laakiin dagaalku waa ku socday, qabtaa ku socotay. Annaga waddanka iyaga lama qaadan karo. Soomaaliya Ilaahay waa karaameeyey dadkeeda. Waxa waaye in kastoo la halaabay, si kastoo la yeelo, dad baa jira nool oo imaanayo, la diriiri doona oo wuxuuda difaacanaya. Maraykanaa soo galay, waxaan ogay oo nagu sameeyey, qabiil buu la diriraya. Weliba aan doonayaa buu yidhi, madaxa gacmaha saarta, kabaxa Afgooye aada, hooyada ay yeelaysaa la yidhi. Saas aan go'nay, ayana goobahay wada gegnaayeen. Annaga waxay rabaan naga dileen, laakiin ayagana waa la jiijiidayay meesha. Tigree baa labada albaab ka soo galo, kuwa Soomaali sheeganayaa soo xareeyeen oo indha gudguduudan, balaayaa ka raacday. Xaggaan ka baxnaa? Meel Allah ayaa la yidhi. Maxaa u malaynaysaan Oromo oo xaab ah? Marka Oromo oo xaabaa la celi waaye, Abiy Axmed Jeegalaqaf waa la celi waaye. Oromo oo xaaba maxaa u malaynaysaa marka xaaba ah? Somalilandna daxal u sheegay ninka la yidhaha Trump hamaro u sheegay, uu yidhi: "War anigu wax Soomaaliya aqoonsan maaye, Soomaaliya mid waaye, mid waaye, hal dal waaye, hal wadan waaye, hal haye." Waxaan ka baqayaa inay isceejiyaan walaalaheen. War waryaarahe, war meel kasta ku carartay qabiil ii doorlayaa, nina dowladu aqoonsan maayo, soo laabto, iimaanka isgeliya. Waxaanse ka xumahay wax raad dowlo yaqaan ama history haya ama taariikh ka warqaba. Somaliland nimanka la baxayoo Isaaq saddex nin bay ahaayeen, nin kalena waa soo raacayeen. Saddexdaa nin waxay ahaayeen, naxariis janna Allah siiyo, taliyihii ciidamada biliiska Soomaaliya ninkii ahaan jiray Jaamac Maxamed Qaali Saacan Yare, Maxamed Ibraahim Cigaal, ra-iisul wasaarihii hore oo Soomaaliya, iyo Ambasador Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, waa dhinta asna. Saddexdaa nin baa ka warqabayba waxaa dowlad la yidhaha iyo buug iyo waxa tahay iyo systemka qaabka dowlad loo dhiso iyo sida muxuu ahaaye dowlad waa maxay, dowlad waa maxay, dal waa maxay, sidee la yeelaa. Nimankan waa iska boodeen, catiifo, qabiil, emotional, muxuu ah, jacayl, niman saraakiilahoo askar hoose ahoo waxba aan barano oo jabhad noqday oo catiifad la cararay. Aan waa go'na dee, dowlad baan nahay. Soomaalida kalena way caburiyeen oo waa urur habaysanay ahaayeen. Allow maandhay, maxaa noo kaa geystay tegaysaa iyagana. Garaaddo badanay u baahnaayeen: wasiirka maaliyadda Isaaq, wasiirka arrimaha dibadda Isaaq, wasiirka arrimaha gudaha Isaaq, wasiirka muxuu ahaa bangiga dhexe Isaaq, madaxweynaha Isaaq. Waxaasay iska rarrabeen. Wixii hadda Hargeysiya, Burciya, Berberanina kuma haystay, ha ka samaysteen, dadka faraha ka qaadeen. Haddaan intaa ka gudbo, annagu waa guulaysanay, waana guulaysanaynaa haddaan Soomaali nahay. Maxaa yeelay, ama buur noqo ama buur ku tiirsanaaw. Turki, Bakistan iyo Qatar saddexdoodaa la wareegay ciidamadii Soomaaliya oo annaga hadda heshiis nala ah, oo resource-iga waddankana Turkiya la soo saaraya. Ciidankii Maraykanku gacanta ku hayay, aniga weligay waa ka shaki qabe, waxaa gacanta ku qabtay Turki iyo Bakistan iyo macalimiin ah iyo nimanka la yidhaha Qatar. Markaana hubaa inay waxooda ay banaanka tahay. Masarta kale meelaha ha ordo, waxa weeye loogumana imaan karo. Waa Turki, waxa waaye naatana waa yahay, dhinaca Shiinahana waa ku xiran yahay iyo magaciisiga kale. Waxaa waaye istraatiijiya ka dhaxaysa Sinshana Turkiya. Marka dadka waxaa ka dhexeeya bini aadamka, Ruush iyo Turki ma kala dhammaanayaan. Saddex jeeray isqabsadeen, laba jeeraa la qabsada Turki qabsaday muxuua Moscow. Moscow waxaa waaye macnaheedu magaaladii masaajidda waaye, masaajidda waaye Moscow, masaajidda, magaalo islaam bay ahaan jirtay. Marka waxaan dadkan wax dad wax belief haysta ama history ka warqaba ama wax og ma ahan. Turki waxay qabsadeen oo kale, Axmed Faatix waa kii qabtay Istanbul, Constantinople, xaruntii dhammaad oo muxuu ahaye Orthodoxiska oo Rum oo la wareegay. Marka dadkan waxbaa ka dhexeeya, waa isku jajaban yihiin. Dhashakis baa ku taal meesha, Tartar baa ku taalla oo Chechnya ka mid a. Waxaasoo dhan waa dadka Afrika Turkiga ku hadlo waay. Macal kuwa reer baadiyaha Siberia jooga oo goodirka rarta, baalkan goodirka dirdirkaa rarta, waxa waaye waxay ku hadlaan af Turki abad ay ku hayaan, laakiin asalkoodaa ah barafkaa laga waa la magaalayn waaye, magaalo galaa laga waayey. Ma yeelayaanoo waxay rabaan cimiladaasa iska rabaan, way la qabsadeen. Dad waaweynoo saddex naagood ay la egtaha halka naaga waaye, waa Turki asalkooda. Marka waxaa yeelaysaan iimaanka inta la isgeliyo dadka Soomaaliyeed oo dhulkooda ka cararaya oo u cararaya waddamada kale, muxuu ahaa, inay iska dhaafaan, inay dadka diintooda aysan ka cararin, inay islaamnimadooda ku ekaadaan. Waxaa la yidhaahdaa isdhexgalka bulshada edab darro waay. Fiiri, isdhexgalka bulshada waxaa la yidhaha integrate oo la isdhexgelayo waa dullinimo, waa dembi. War nin islaama iyo nin gaala maxay iska dhexgelayaan? Maxaa ka dhexeeya? Ninkaan ma asajoodo, saxara iskama dhaqo, kastuumay saxaara ku taalla, waxa weeye waa urayaa. Naagtaan waa la mid. Maxaa aan isdhex galno? Ilmaha iyo naagaha ayay ataagaan markay yimaadaan Western stateku. Naagaha iyo ilmaha laga bilaabaa sheekada. Waxay la cararayaan religion, religion lagu bedelo. Waxay la cararayaan inay adiga meeshaad joogta kaa wadaan. Waxay la cararayaan inay adiga ku duleeyaan. Wax la yidhaha isdhexgal ma jirto. Isdhexgeli mayna, xagga deg ha la yidhaahdo, geskaa joog, halkaas joog, dhabaha dhinac kale ka joog. Maxaan isu dhexgelaynaa? Hadda dadka dhoofaa og oo bannaanka u baxay, maxaa laga dhex gelayaa? Labandaayada marka dharka la wada geysto, qaar waxaan arkayay ku islaamay kastuumo uu leeyahay nin islaam oo Nigerian ah loo keenaa, se ninkii dhaqaya wuxuu ka waayey saxarow ka waayey xaar. War kastuumada nadiif waaye. War hadda aniga nin islaam anaa waa iska dhaqaa, waxa kaale tawxiidka ii qabo iyo waa jabay. Marka dadkan aan isdhex galno iyo hala isdhex gala iyo dhilaysi waaye, waxaas edeb darro waaye, qashin waaye. In la dhex galo maaha, la isdhex geli maayo, waa la kala joogaya. Xiriir aan yeelano on korkaas aanu xiriirka ibni aadamnimada naga dhexeeya, laakiin waxaan isdhex gelayna lama arko. Waxaan rabaa Soomaalidu inay miyir yeelato. Waxaan rabaa dadkan sheegaxiiryada dheer leh oo dhallinyarada oon wax kala ogeyn, oon qalbadaha kala ogeyn, oon shalaya maanta midna kala ogeyn, meel loo socdaa aan ogeyn, ee Libiya sokadeeda ku dhammaanaya iyo magaciisiga iyo ummaddan qarriban, in dadkan wax loo sheego idaacadaha ka furan meelahan maqaayadahan reeruhu leeyihiin oo la leeyahay dowlad goboleedyo weeye, in laga sii daayo, social media loo dhigo, la waaniyo, culuma la hadlasho, dhaqan la hadlo, Somalizationka dib lagu soo celiso. War dadkan waa ida goosmay weeye, ida goosmay. Haddii weer helo sow rabo u laynaya. Dadkan in lala hadlo weeye, Soomaalinimo in loo sheego weeye. Soomaali kii diidaya, Soomaali yar raba, Soomaali weyna diidaya, asagaa ogo dee ninka yaraan ka tegayo weynan rabee, weynan aan rabine. Waxaa yeeshaan inta rabta Soomaalinimo, Soomaalinimaha loo sheego. Saasaan leeyahay aniga. Dadka Soomaaliyeed sigtinta ugu darani waxaa weeye Da'da yar oo dambe oo dhan waa lumaysaa. Dowlad iyo nidaam iyo kala dambayn iyo gaari hal nin wato inta ka baxaan Muqdisho Hargeysa gala may arag, oo hal nin iska watoon hal isbaarana arkayn may arag. Qoryay la wada taagan yihiinoo bahalkaas waa guulaysanoo qoryaan helnay. Qabiilka ku farxa markab huba inta helo ama baabuur huba inta helo, intii hore waa ka yaryahay. Waxaa laga ducaysto weeye, wax lagu farxa maahan. Dadka nabadda ha loo daayo. Roobka Ilaahay wuxuu nooga celinayaa waa dembiga aan gelaynay. Hala daayo dembiga, hala dhaafo, Ilaahay hala baryo, roob ha laga baryo, barwaaqa ha laga baryo, dhulka ha la qoto, beera ha lagu abuurto, badar ha lagala soo baxo. Wixii bannaanka laga keenayey khaalis bay noqdeen, cuna wixiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.